Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray iskuulka agoomaha ee Kuweydiga oo laga dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana dhismaha iskuulkan hirgeliyey hay-adda Kuweydiga. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay-adda Kuweydiga iyo Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abuzalmaan oo ka warbixiyey iskuulkan agoomaha ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
فإننا نحرص جميعا، ومعنا وزارات التعليم وكل وزارات حكومة صوماليلاند تحرص على أهمية التعليم، وما وجدناه ولمسناه من متابعة الأخ وزير التعليم والإخوة الوزراء وكذلك فخامة الأخ رئيس الجمهورية موسى بيحي من اهتمام كبير بعملية التعليم في صوماليلاند، هو ما جعل كل الهيئات والمنظمات تحرص على
Hay-addan Kuweyt waa hay-ad qiimo weyn ku leh Somaliland. Waxaynu ka soo aasaasantay caasimadda, waxay u soo fiday gobollada. Maanta gobolkii waxaynu joognaa Togdheer oo ay ka samaysay maaxadkan qiimaha leh oo aynu filanno weliba inay ka sii ballaadhiso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa u mahadnaqay hay-adda Kuweydiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa wax aad iyo aad runtii loogu baahnaa. Hay-addu hawsha ballaaran ee dalka ka wado bariya galbeedna waan uga mahad celinaynaa. Runtii xarunta Hargeysa ka dhistay ee ballaaran ee quruxda badan ee ilaa beerihii iyo xarumihii farsamada gacanta dalka wax weyn bay runtii ku soo kordhisay, hadday tahay bilic iyo hadday tahay waxbarasho. Beeraha ay qayb ka qaadatay, qalabaynta dalka oo iyaduna qayb weyn runtii ka qaadatay.
Hindisaha iyo hanaanka dowladda ayay tahay in la hormariyo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, farsamada gacanta iyo dhammaanba waxyaabaha da'deenna yar ee carruurta ah iyo mustaqbalka ubadkeennu ee runtii waxa weeyaan ay ku hagaagayso. Sidaa daraaddeed, iyadoo markasku uu si weyn wax uga taray gobollada Somaliland sida Boorama, Hargeysa, markii la xaqiijiyey, la ogaaday waxtarka uu markaskani u leeyahay Somaliland, runtii waxaa la go'aansaday oo madaxweynuhu uu mas-uuliyiinta ilaa heer qaran ee Kuweyt iyo kuwa halkan inala jooga intaba isugu yeedhay in la ballaadhiyo oo dalkao dhan lagu ballaadhiyo.
Ardaydan waxaan ugu bushaaraynayaa, dee waa aragtaan dhismaha laydin dhisay iyo kitchenka iyo dhulkii la seexanayo. Markaan soo booqday, horta waa inaynu alxamdulilaahi nidhaahno Ilaah halkaa inoogu keenay Burco ee dadkaa inoogu soo dhiibay. Marlabaadkana waxaan ardayda u sheegaya, waalidiintaba, inaynu isku dayno inaynu ka faa'iidaysano oo aynu dhowrno hantida halkaa laynoo dhisay ee intaa laga keenay badda xaggeeda kale laga keenay, in halkaa carruurtaa joogtay waxbarashada u baahan ha loo dhiso.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.